Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Waxaana soo gala ka la yidhaaho Indho oo iska dhigaya mid Dhulbahante naf u haya. Waxaan odhan lahaa, war shilmadaada iska shaqayso, iska fadhi. Dhulbahante wakiil kama tiidi. Way dareere de, waa kuwii dareere, maxaad ugu tag weyd tolka sida Cabdirasaaq Khaliif yaa baanduulihii ciidamada ku-xigeenkay ku xigay taa Nuux Baasta iyo raggii ragga ahaa waa kuwii dareere. Intiina caloosho shaqaystayaasha ah sida ka horeysanayna humbuniya adiga iyo faratoonkan iyo ka ciyaaraha iyo yaa Dhulbahanta ma tiidin. Inta aad ka hadlaysataa waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaanay Dhulbahanta booskaana rabin, mid magacu yaalana inaanay doonayn, mid magacu yaalana inaanay doonayn. Borobar noona magacu yaal ismul mansuub, qofkooda magac gudan hoosta ka xariiqan, underlined ah nama rabaan. Intaad iminka kursiga ka hadlayso uu ka tegayaad Cabdirasaaq Khaliif u kala fuushan tahay iyo Dhulbahante aad leedahay Dhulbahantaan ka wakiilay. Inaad Dhulbahante ka wakiilahay baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Dhulbahante haddaad matesho, markii haldoorkooda la leynayey maxaad uga hadli weyday? Dadkii muraaro dilaacay ee haldoorkooda markii la laayay muraaro dilaacsanaa ee soo banaanbaxay qaylinayay, dadkayga maxaa loo laayay, rasaasta sidaa loogu furay, maxaad uga hadli weyday haddaad Dhulbahante naf u hayso? Markii masaajidada sidaa madaafiicda hoobiyaha loogu furaayey maxaad uga hadli weyday? Dhakhtarka dhaawacii la geeyey, madaafiicdii laga daba geeyey, layidhi kuwa dhaawacana ku dhaawactira, iyo shaqaalihii ka shaqeynayay ba dhakhtarradu ku dhinteen, maxaad uga hadli weyday? Markii meeshii ilihii biyaha iyo leyrhka laga duqeynayey maxaad uga hadli weyday? Yaa maxaad uga hadli weyday? Odoona wadawaar ka daaye, yaa wada xanaaqi weyday. Maanta baad halkan isla soo taagtay Dhulbaantana waanu duminaynaa, ha dunto, yaa wax ku qabay? Ilaahay idankii iminka afka miyaa dhulkaba loo roga Somalilantaad sheegaysaba? Ha dunto hadday doonayso, yaa ha wareeri sheekhow. Waa Somaliland waxay Somaliland ku ahayd meelaha hareeraha Harti iyo Samaroon, Ciise yaa iyo Gabooye. Intii midna maanta ma joogo. Meena hore u dumiyaa dumiyey, kuwii lahaabaa dumiyey. Warsangelaa iska taga, qaar kalena raaceen. Waa loogu si talagal dee waa kuwa raacay. Hadduu Dhulbahanta tolkaa yahay oo aad ka naxayso oo dhiig leedahay oo jidhkuugu damqanayo, markii waxaa lagu sameynaya aad ka hadlaysa. Markii madaafiicda lagu tuuray, Ilaah baa ka sababta saare 33kii garaad waad ka hadli lahay. Ma afaad ku hadashaabaa maanta ku yeela? Faratoonna la dooran maayo, gowdhe cid la dooranaysaa ma jirto. Askarigii baa maanta balaa dee intuu yidhi adiga iyo Daamir Dhooqa iyo muxuu ahaa baalkan, muxuu ahaa Doctor Khalkhal iyo yaa qaar badanoo badanoo wada isgowraca soo hadle ka horeysanayna humbuniyi yaa yidha hadle, waa halkay ku geysaa. Dhulbahantana kama wakiilid, mana mateli kartid, afkoodana kulama hadli kartid. Laascaanoodna wallahi inaa tegi karin iyo waa Boohoodle inaa tegi karin. Cartag adaa ku dhacee oo ninnimo ah. Marka keliya ad ka tegi karta waa anigoo yidhaahaa halkaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Mareen baan maray iyo raggii ragga ahaa. Taasu baad ku tegi kartaa.
Laakiin way dumaysaa iyo ma dumis baa u hadhay. Ilaa Ceergaabo wixii ka dhacay waad arkeysa, Ceelafweyn wixii ka dhacay waad arkeysa, Berbera wixii ka dhacay waad arkeysa, Awdal wixii ka dhacay waad arkeysa, Hargeysa iyo Burco iyo Sana iyo Ceergaabo mudaaharadadii dadka lagu laayay waad arkeysa. Waxaa ugu dambeysay Burco oo Ciise Muse iyo Habar Yoonis iyo Garxajis sooda laysu geliyey. Ninka xidhan waad arkaysaa, Bushaaro Baandameeda wariyayaadii weyneyd way xidhan tahay, jeelkaa weliba lagu dhaawacay oo nabaradeeda waa ti lasoo reebay. 25 hablood baa xidhan oo reer Burcaa oo Habar Jeclaa. Waxaa lagu xidhayna waxa weeye hore maxaa ninkayga silsiladda sidaa ugu qurmaya, runta lama sheegayo, qulul xaq walow kaana muran. Duuleedka Hargeysa ka dhacday oo Arab lagu duulay oo askarigu ku duulay, hubka iyo waxba asagaa bixiyey. Haddaba waan kuu sheegayaa oo wiil lagu dilo oo hooyadiina lagu dilay, Ilaahay labadaba naxariista jannaa ka warramay. Dhiig ma waa hirgelinayo dee intaba Ilaahay kala qaboojiyo oo wuxuu ugu talagalay Ilaahay asaga ha ku foororiyo. Gobolka nabad qabaa waa kee? Ma jiro gobol nabad qabaa. Marka haddaad ka damqanayso oo damqanayso ood af Dhulbaanto ku hadlayso, waxaasoo dhan baad ka hadlaysa. Markii tolkaa waxaa lagu sameynayay dee waanad ahayn oo waqtigan hore u xisaabtanay. Marka ha wareerin baa kuure, waxaagaaga yar iska qaado oo afkaaga xuro, isqari oo aamus oo iska fadhiisa meel inta yarna ku qayil ma matashidi.